Habeen buu salaadii fajar intuu eedaamay Bilaal radia allaahu canhu, ayuu iqaamadii intaanu aqimin buu nebiga albaabka ku qaraacay sala allahu calayhi wasalam. Saasuu Bilaal samayn jiray. Markuu eedaamuu sugi jiray, intaanu aqimin buu intuu nebiga qolkiisa hor istaago oran jiray: "Asalaata, asalaata yaa rasuul Allah," buu oran jiray Bilaal. Nebi Maxamed baa albaabkii ka furay maalin maalmaha kale. Bilaal wuxuu arkay Nebi Maxamedow garhka oohin ku qooyey oo ilini ka da'ayso ayuu arkay. Bilaal baa argagaxay. Nebi Maxamed maxaa ku helay? Xaaskiisii Caasho halka dambe joogtu weydiiyey Bilaal, maxaa nebiga helay bay ku yidhi. Caasho ay xalay oo dhan saasuu ooyey bay tiri, xalay oo dhan saasuu ilmaynayay bay tiri. Bilaal baa nebigiiba markaa Bilaal la hadlay sal slam, wuxuu ku yidhi: "Bilaalow, xalay aayad baa igu soo daadegtay, weylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha. Hoog baa u sugnaaday qofka aayaddaa akhriyay guntiisa iyo laabtiisa aanay gelin, aan ku fikir. Ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaatun. Xalay bay igu soo daadegtay, xalay oo dhammaan aayaddaa la gurxamayay," buu yiri sala allahu calay wasalam. Innagaa ina laga rabaa marka dhaqanka iyo nabiga inaynu kaga dayano, shaqaysano aroortii oo idil. Gabalku markuu inoo dumay, gabal noo yimaado, habeen inoo madoobaadana, ubadka iyo islaamaha anba bixinana, ha inaynu Ilaahay cilaaqa la yeelano, cilaaqa aad maxootole u durugsan. Nabi Maxamed laba jeer buu istaago, Ilaahay uu ku amray iqra markay soo daadegtay: yaa ayuha almuzammil qum illayla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila. Istaag Nabi Maxamed, rabbigaa u kac habeenkii. Inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'a wa aqwamu qiila. Xil weyn baa dhabarka, diintu waa culusta, diintu Ilaahay baa ku tilmaamay inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Iimaankaaga toosi, cibaadadaadana badi. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Akhlaaqdaadana hagaaji, dhaqankaaga wey. Akhlaaqdaada Ilaahay kula dhaqmayso hagaaji. Ilaahay been ha u sheegi, Ilaahay been ha u sheegi, Ilaahay ha sirin, Ilaahay ha la meeraysanin. Xaasha lilah. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahayna lama meeraysto, kamana dhuuman kartid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uurkaaga wuxuu ku jiro Ilaahay og yahay subxaana. Xasin mucaamalataka maca Allah wa akhlaaqa. Naftaadana runta u sheeg, been naftaada ha u sheegin. Iyada lafteeda waxaanad ahayn ha iska dhigin, waxaanad gaadhayn had raadsanin. Naftaadana runta u sheego, capacitigaaga inta uu leeyahay aamin. Ilaahay wuxuu ku siiyeyna ku qanac, Ilaahay wuxuu ku siiyeyna ku qanaco, aqbal, alxamdu lilaahi leh. Aadamahana si wanaagsan ula dhaqan. Saddexdaa weeye akhlaaq. Ilaahay si fiican ula dhaqan, adigu si fiican iskula dhaqan, aadamahana gaal iyo muslimba si fiican iskula dhaqan. Xadiiskii nabigaan idiin sheego, wixii nabigu sal slam ba idiin sheegaa dharaarta yowma qiyaame kiina iigu soo fadhi dhow aniguna aan ugu jecelay. Haa bay yidhahdeen, noo sheeg Nabi Maxamed, yowma qiyaame agtaada yaa fadhiya sidaad u kala dhaqan fiicantihiin.